Dhaceen iyo laakiin waa reedha waagii sidaa iyo sidaa, waagii sidaa iyo sidaa, waagii ina Xaashi halkaa maraayey, waa reedha waagiina Kaahin iyo Muuse Biixi ay dalka jabiyeen. Macnaha eeg, nin baa wuxuu yidhi bito anigu ku sheegi maayo yaan camalkaa ku sheegin. Annaka dad loo soo dhuuman karo oo sida qoriis mariska maaragtay inaad geed laysu soo mari karin ma nihin. Dad laga dhex kalluumaysan karo oo sirtooda banaanka wada keeni karo oo nin faqasha tulkii iyo siyaasadiisa iyo dadkiisa iyo dowladdiisa kula caytamaya ma ihi. Waxa weeye qorigaas waa la qabtay niyow. Foostadaa lasoo riixay. Waa niyow Somaliland. Waxaan idinkaga sii baxayaa oo mirarkii ugu dambeeyay hadalkayga. Cidda qabiilka doonta ahow, had Somaliland dardhaba haddaa tahay, ninka imbrabaaduurka iyo wax ugu qoran yihiin ee kasoo qaatay si uu dadka u convince gareeyo, u qanciyo maskaxdooda, si uu magaranaysaa u hanto, soo qaatay sawirkii Ilaahay u naxariistay Hadraawi ee aynu aragnay ee marya in adeerow looma jawaabi karo. Inaku shakhsiyadiisa ku gafi mayno, dadnimadiisa ku gafi mayno, qabiilkiisa ku gafi mayno, maamuladiisa hadday Puntland tahay iyo hadday mid kale imika samaystay tahay iyo hadday Muqdisho weyn tahayba, anaku siyaasadiisa xitaa ku gafi mayno, wax ka sheegi mayno. Just simply waxaanu leenahay in adeerow dhexdaydu kuma qaadee, naga dhex bax oo qolol waaweyn baa leedihiin oo 2000 iyo 3000 oo qof daawatee, dee orodoo qololkaaga tag. Maxay ahayd, halkaa ka sheekee, halkaa iyo doorka ku kala saarsaar, halkaa xusbiyada kaga sheekee. Laakiin qolkayaga intaad noogu timaado oo qol Isaaq timaado, ha isku dayin inaad annaka dhexdeeda ka kalluumaysato. Anigu xitaa bastard baa ugu yaroo kelmad aflagaadaa kuma odhan. Simply waxbaan kuu sheegay inaadeer. Waxa weeyaan dee anigu hadalkayga waan soo gebagabeeyey, waan idin salaamayaa.
Waay, waan idiga furayaa inaad isdhegeysta dooda qaato ismaqla. Haddaba waan idiga furayaa ragga beelda ragga kalena aan siino.
Horta nimanyahow, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Raggaa golaha ku jira, nin kasta magaciisa iyo muuqiisa ayaan ku salaamayaa. Marka intaa laga yimaado, munaafiqnimada baasha layaa aad baa Ilaahay uga digayo. Suuradda Albaqra aayadaha ugu horeeya, inta gaalka la sheegay, inta muslimka la sheegay, inta munaafiq la sheegay, inta munaafiq la sheegay baa badan. Midna qoladan muxaafidiintii imika inay sameeyaan maaho. Yuhuudda lala hadlo waxa la yidhaha ta'muruuna annaasa bilbiri wa tansuuna anfusakum. War shalayba mucaarad baa haydanoo dalkaba maydaan aaminsanayn. Maanta qofkii yidhaaha dalka aaminana aamina, waxba ha ka tuurina, qabi ha ka tuurina, macal haybtiisa ha ka saarinaya. Taasina waa ceeb weeyaan. In la isdhaliilo oo wax laysu sheego oo laisxejiyaana qofka bini aadamkaabay sharaftiisa tahay iyo cirdigiisa. Ina Jabuutaabi baa ka xishooday oo yidhi intuu Muuse aad ula hadlay, waa miyaan ku fogaaday imika, waa bilaa camale. Dee raggii xilka ka degay haddii la xagxagto, kuwii xilka saarnaana layahay aan la xagxagayn, dee laba isqabanaysa maaha taasi. Qofku dhaliil buu leeyahay, waa la dhaliilayaa. Dowladdu dhaliil bay leedahay, waa la sheegayaa. Laakiin kuwii xilka ka degay maanta dee xilkii kaba degaba in la sharfo oo la maamuusay ahayd. Qofku hadduu doonayo inuu ogaado nafsadiisu waxay tahay, farta markuu qofka ku fiiqo saddex farood baa hoos ugu soo noqonaysa. Kelmaddaa qofku maaha marka dhaliisha la sheego waar wax qabanaysa maaha. Raggu weyna isxejiyaan oo ay caloosha adkaystaan. Wax badan baa khaldan dowladda, wax badan baa ka khaldan, yaan lagu fogaan. Waa muraayadii dalka haddii la yidhaaho, dee yaa daynaya? Iyagiibaa huq bay u dhinteen. Waa halkuu ninkaas sheegaya, huq bay u dhinteen nimankan meesha joogaa imike. In dee huqdaa ay u dhinteen laga qabtaa fiicanba. Anoonan ku fogaanayn dooda oo ku dheeraanayn oo dadkan inaan aflagaadiya aan jeclayn, war qoladiinan wadani joogtaa isxejiya oo raganimo yeesha oo dhaliisha qaata oo madaxa hoos u raariciya. Dadka inaad ka dhuumataan bay ahayd, waa run. Laakiin bambaa laydiin dhiibay, bambadii meel laba u dhaqaajin kari weyday. Xilkii laydiin dhiibay waa bambe. Dee bambadaa laydiin dhiibay qaata. Dalka waxaa lagu soo daayey.
Buur Madow halkaa u taagnaa askartoo lahaa ciidan baa ka siinaya. Maalintii dambe na yidhi habartay baa dhilo habeen la wasoo dara walwasay oo aan Isaaq oo dhintay qaateen, weliba yidhaha waxbuu difaacay. Ragga qeyrkiina wuxuu lahaa kaale dagaalka soo gal, waa la dagaalamaa. Habartay baa la wasayna macna maaha. War isxejiya oo raganimo yeesha. Hadalkan intaasa kusoo gabagabeynaya. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Meesha madaxda lagu aflagaadey.
Carbal Muurgalte. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ani horta doodii halkaa ka dhacday ninkaa shiikha ahee looyaan ee caanka caanku dhalaya ee muuqaaladiisa ay meel walba yaalaan in laga saaro maxay ahayd tooy, maxay ahayd tooy, in la yidhaha ninkaas Isaaqba maaha, horta waa gef weeye. Tallaabada gefka ahi waxa weeye in la yidhaaho wuxuu yidhi, daliil looga dhigo wuxuu yidhi waagii. Af Soomaaliga malaa ma taqaanaane, reer Sanaagoo dhan baa yidhaaha waagii. Halka galbeedkana laga yidhaaho dharaartii. Marka lahjadahana kala barta. Iyo ninkaasu dadka horta runta ma jecla. Xaqiiqada iyo meelaha booguhu yihiin in la taabto ma jecla. Haddii aan xaqiiqda laga hadalla waxba ma hagaagaan. Markaad solution doonaysid waa inaad problemka taabatid, laakiin haddaad dusha ka salaaxdid dee xanuunkii iyo boogtii halkii unbay ku taallaa. Laakiin waa inaad bururisid, aad malaxda ka soo daadisid wey. Ya ninkaasu boogtii buu taabtay, wixii uu sheegay oo dhan run bay haayeen. Markii dood lagu buriyo doodiisii la waayey, qabiil baa ayaa madaxa lala gala. Wallaahi maaha, Cali Dhuux buu soo qaatay, Ismaaciil Miruu soo qaatay, Cali buu soo qaatay. Waxaasu dood maaha. Ninkanu dood buu meesha keenay, miiskuu doodiisii soo dhigay. Ninka jawaabo waa la waayey. Nin waliba wuxuu ku wareegay waagii buu yidhi, dharaartii buu yidhi, Ismaaciil Miruu soo qaatay. Dee waxaasu dood maaha. Dood markaad miiskaad keenaysid waa inaad burisid. Dee looyarada waa taqaanaa. Yaa looyarku markuu halkaa yimaado, ninkaasu maxkamad buu idin taagay, waana furan kari weydeen. Maxbuuskiinni waa furan kari weydeen. Wuxuu maxkamad soo taagay xukuumaddii isku raranka ahayd buu soo taagay maxkamad. Kaahi Wadani buu maxkamad soo taagay. Maxkamaddiina waa ka furan kari weydeen. Looyaradii aa keenteen mid keliya oo doodiisi ay doodii ninkaa buriso, weliba idinkoo dee isu daba marayoo isagu keligiibuu ahaa. Markaa anigu waxaan kusoo gabagabeynayaa doodaha soo barta, training waa inaad fideoyadiisa soo daawataan, ma garanaysaa, soo research garaysaan, aad soo barataan doodaha soo barta intaydan golayaasha waaweyn imanin. Aad baan idin salaamaya.
Waraabta horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. New horta qofku qofna dee qof buu shakhsiyadiisa wax ka sheegaa, qofna waxa weeyaanay dee ishiyuga iyo qadiyadda markaa taagan buu ka hadlaayo, uu taxliiliyaayo, uu lafaguraayo, uu dee abla ableeya. Horta aniga wax macana igu soo kordhin mayso reerkayaga iyo aniga shakhsiyadeyda haddii la caayo wax loo laga sheego, waayo anigaba ugu talagalay. Waxa weeyaanay Nebi Maxamed baa adeerkii Abilahab wadada u dhigayay qodxaha, Abijahal madheer dhakada ka saaray isagoo nin reer Quraysheeda oo ilmaadeer yihiin. Waxba u arki maayo inama yarare halkan ka qaylqaylinaya ee Abulahab iyo Abujahal oo kale un ka dhigane doonaya anigoo qaranka Somaliland badbaadinayana inay jallaafooyin ay dhigaan oo lugta ay qabtaan. Hase yeeshee waxa weeyaanay taariikhda Britolana kala xusi doonta. Jiilasha dambe ciyaalka yarare maanta ay qabyaalada ku duufsanayaan, maalin baa dhici doonta iyagana ay ka faanaan intayadii qarannimada difaacday ee sida sharafta leh karaamada leh u difaacday, ee Axmed Mire ku jiro, ee Dr. Gaboose ku jiro, ee maxaan idhaahdaa ku jiro, ee ninka loo yaqaano Ina Sulub ku jiro, ee loo yaqaano dee raggii aan baydhin maalin baasta. Eg waxaan adduunyada moogtahay magaca xun maalin buu ku raacaa moogtahay. Ninan maalinta adag wax raganimada laguu sheegayaaba waa in yarad cagaha dhulka ku hayso. Maalinta adag ee qadhaadhay weynaad libiqsanin ood is adkaysaa. Nina dee baktigu cunaya oo waxa weeyaanay wuxuu iska odhanaya waan dhalaabuu odhanaya isagoo nin raga, ma garate.
Marka dee raggii waxa weeyaanay huwantu ka ilma dhashay, kole taariikhda iyaga meel u taalo oo dee huwantii ka ilma dhashay iyagaba taariikhdu waxay ku dhici doonaan bulaacadda qashinka lagu dari doonaa, ilaa masbalati taariikh bay gelayaan insha Allah. Dalkan marka la ictiraafo, dalkan waa la ictiraafaya insha Allah, maalin aan dheerayn baa la ictiraafayaa. Maalintaasaa dee rag badan taallooyin loo dhisi doonaa, ma garatay? Hadday iyagu maalintii baqeen oo cabsadeen oo ay godob qaadan kari waayeen oo ay dheheen waxa weeyaan waana la googoynaya, waana la dilaya, annagu godobta annagaa u badheedhnay, annagaa qaadanay, annagaa wejigayga soo dhignay meesha, annagaan weliba biqin oo meel walba ka doodno nidhi waxa weeyaanay wala difaacaya qaranka niyow ilaa yoocada weliba la geenaya, la nasan maayo, ma garatay? Marka ragguna weligood yaalahooda way kala adkaan jireen. Iminka huwanta waxaa jirta beri Puntland dagaalkii ugu dambeeyay Tukaraq ee Godqaboobe ka dhacay, 170 reer Puntland baa lagu dilay ciidamada Puntland. Dee maalinka niman badan oo reer Soole baa dagaalamayay. Ibraahim Ashkir iyo Ilaahay u naxariista, dee qaranka u shahiiday Ibraahim Ashkir. Maantan waxaan aaminsanay Ciro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kun jeer waxaa ka sharaf badan oo ka karaamo badan Ibraahim Ashkir, oo nin jaacisiyaada baa ka sharaf badan oo ka karaamo badan aniga agtayda. Haddii laba xabaalooda ta Ibraahim Ashkir iyo ta Ciraan kusoo baxana, waxaan ubaxa dhigi lahaa ta Ibraahim Ashkir baan dhigi lahaa, ta Cirana waan dhaafi lahaa. Bal hadduu fiirso, waayo waxa weeyaan Ibraahim Ashkar guulwaduhu ku shahiiday isagoo qarankiisa iyo dalkiisa iyo wadankiisa difaacaya. Cabdiraxmaan Cirana wuxuu lahaa codka ay ka duubeen dhalinyarada.